Si fiican baan u garanaynaa, iga sargeysaan nahay, caan candhale ayaa garanaya hoteelkan aan joogo iyo halkan. Dalmarow, asxaabtu halka daqiiqee soo socda hadday gartaan halkan aan joogno.
Shalay tole waxa weeyaan jaayisad ayaanu bixinay, maasha Allah, waxay soo garteen goobtii aan joognay. Maantana waxaa laydinka rabaa intaana one minute aanay idinka dhammaan inaad soo sheegtaan goobtan aan joogno, laakiin hotel caan caan dhalay ayaa naga dambeeya.
Oo qadiima.
Carar soo sheega hotelkan.
Halkana waxaa la odhan jiray egas Hargeysaa garanaysee, kirtaa la odhan jiray. Wixii kirta loogu bixiyey haydi soo sheegaysaan. Maanta waxaan soo tusaynaa horta videogan hey sidiisaba.
Lama edit garaynayo.
Sidiisa ayaa lagu soo gelinaya, wixii naga hor yimaada Sax iyo khalad, insha Allah wax fiican baa inaga hor imanaya.
ayuunbaa la soo deynaya.
Waxa weeye suuqan horta kamaradu mama soo gaadho, maxaan ku idhi?
Waa markii ugu horreysay ee waxa weeyaan Diiradda eges Hargeysa marayso.
Waa markii koowaad. Waxa weeye waa suuq aanay sooba gaadhinba kamaradu. Halkan waxaa ka arkaysaan, bal horta waxaa ugu muhiimsan, bal eeg meeshaa ka arkaysaan sacfaraankii, cusbo gini.
Cusbadaa Dhowr howlood ayay qabataa.
Hee, maxaad ku xasuusataa? Hee. Wey.
Kowdhe.
Haye, cusbo gini.
Cusbooyinka waxyaalaba ma loo isticmaalo xagga caafimaadka, laakiin berigii hore male wax kale loo isticmaali jira.
Waan
Ha soo Sheegaan.
Iyagaa soo sheegay. Dawooyin badan bay tahay.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, halkan maxaa yaala? Sacfaraankii.
Sacfaraankii. Maasha Allah.
Sacfaraankii alaabtii lagu hagaajiyey.
Halkaas nin Mashaaxi baa.
Waa mayax.
Kaale Kaale, dhulka Soomaalida shaax mu ka baxaa?
Uu ka baxaa. Waxa weeye Iminka Waxaana geeda wallaahi rugta markuu Ilaahay jecel yahay garamayno.
Wali bulshadeena la wadaagaynaa hadduu ka baxaa noo soo sheego. Bishii Xabad sawdaa.
Xabad sawda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxashan haddaad garatid waxa waxani walaa.
Xabad sawdii miya iyadiyo lasoo packaging lagu sameeyey?
Maydhaxdii.
Allah.
Maydhaxda waxa la samey jiraa garanaysa ya?
Ya.
Maydhax.
Maydhaxda.
Ha.
Geedadka kala duwan ayaa waxa weeyaan dadka dumarka miyiga ayaa waxay ka sameeyaan xadhkaha.
Haye. Way.
Xadhga caadiga ah.
Xansharkii wey.
Khasharka maad garanaysaa wuxuu yahay?
Haye, may ii sheeg bal.
Garan maysid baan filaya.
Haye, bal sheeg waryaa.
Bunkan faraha badan ee cabna ma taqaana?
Ha.
Star buu ka siiyo.
Ha.
Bunka ma taqaana?
Waa qaybtii.
Qoloftiisa weeyaan.
Ayaa xansharka la yidhaha.
Ah.
Asxaabta, haddii aad garanaysaan dhirtan kala duwan, hoos baa nagula soo wadaagaysaan. Waxaanu usii soconaynaa xagga iyo suuqi. Maasha Allah, dhirteen iyo udugiiba kubataa yaalla, sinjibiishii nooc walba. Haye, marka waynu sii wada soconaynaa, waa nala sii daawanaysaan magaalada Hargeysa iyo suuqan. Ninkii Dalmar durba waxay saleen asxaab. Dalmarow, Dalmar, waxaan ku idhi.
Ninkan Maxamed baa la idhahdaa.
Ninkan ma isbaratay? Maxamed baa la idhaha.
Eges Hargeysa ku soo dhaweynaysa. Ka waran suuqa?
Wallahi maasha Allah.
Suuqan magacii?
Waxaa la dhahdaa Doqon Waaye.
Doqon ma waaye.
Ah.
Innaguna magac kalena ku sheegaynaba yaa. Bal nooga waran, micnaheedu waa maxay Doqon ma waaye?
Waxaa Doqon Waaye horta anugu suuqan ku cusbi.
Waad ku cusubta?
Aabbayn la yar shaqeeyayo.
Ah, maasha Maxaad ka shaqaysaa?
Kuma sii badni inta badan. Intaa fasax maan aba la joojooga.
Waa ganacsada ninkani dee.
Ninkaa daaya.
Ganacsada miyi.
Haye.
Ka suuqa doon fiican soo dhaweyn.
Suuq waa suuq ballaaran dheh.
Ah, masha Allah.
Ninkana suuqa garanaya ya suuqan miya? Wayn soo dhaweynaa sheekha alaab
Horta bal ninkan baan doonaya, ninkan may akhyaarka doonaya. Ninkan wuxuu igu yidhi, ma garanaysaa? Adaa ninkan igu kabiyo, waxaa tiri wuxuu doonaya idila hadlo. Dad badan oo kamarada ka soo yara horjeedaa jira. Markaa saaxiib, waa inaad adu hadasho ood ka furfurtid.
Dee sabab waxaa isagaa marka hore dalbaday.
Haye.
Imakana isagaa aamusay.
Ha. Kula kartamaya walaa, aad baad mahadsantihi walaal. Aye Dalmarow, innaga tayna wadanayna, waxaa jira asxaab badan oo phobia ka qaba kamarada.
Waxoogaa haa.
Aniguna waa taqaanaayo. Waa inaan kaga hadlaysiin.
Waxa iskaga yar qaldan waxa weeyaan barnaamijyada caadiga iyo warbaahinta.
Hee. Ha. Ayaa iskaga qaldan.
Haa,
Marka kan waaga Sargeysa.
Aad iyo aad.
Haddii mar uu mikrofoonka ku dhiibo, waa inaad hadesho.
Jaanis baad heshayba.
Ya salaam.
Jaaniskaa halumin weeyaan.
Dalmarow.
Suuqan saaxiib saad arkaysa aad iyo aad buu ballaanay, waa suuq qadiima. Waxa weeyaan qaybtiisan dambe waa suuqii Waaheen qaybtiisii dambe.
Wey.
Marka maasha Allah, waa suuq isku jira khudradii, dharkii, maacuuntii, qaybtii bakhaaradan maraynaa.
Bagaashkii.
Haa, aad iyo aad.
Weliba ku darso, halkan jumladda lagu iibiyaa, tafaariiq ma iibiyaan.
Ah.
Waa qaybtii ka soo hadhay, maxaa la yidhahdaa, Waaheen intaanay guban, waa qaybtii kale ka soo hadhay. Marka Doqon ma waaye ninkaas igu soo kordhiyee.
Dib yara baxay.
Waxa weeye laba horta dhinacba. Dhinacan haddaynu sii soconno, waxa weeye waa xaggii khudaarta, xaggana waxa weeye dhankii uu khudaarta bagaashka ku soo degi jiray. Marka bal waxaynu eegeynaa cidda aan garanay suuqan Doqon ma waaye iyo cidda ku ganacsata iyo waxyaabaha lagu iibiyo kala duwan.
Aad iyo aad. Saaxiib, waxaan arkayaa Xaggan waa bakhaaradii maryaha.
Way.
Maalin hore waxaynu u ballan qaadnay inaynu usoo duubi doonno waxa weeyaan goobaha ganacsiyada yaryar halka ay ka soo jumladaystaan alaabtooda. Marka waxaynu joognaa suuqii Doqon ma waaye. Nin Fariid ma hela ma u bixinaa inagu?
Niwani waxay la tahay mid doqon oo iskaga soo dhaadhaca.
Ya.
Ma waayi saasay ugu baxday. Iyaga ka soo jawaabay.
Iyaga uda iyaga.
Ha, yani waxaa leeyahay uda iyaga.
Marka suuqan saad arkayso qaybihiisa kala duwan, xaggan dambe bakhaarka u badayay. Marka ganacsiyada yaryar ee suuqa lagu dhex iibiyo halkanay jumlad ahaan uga soo qaataan, iyaguna tafaariiq bay ku iibiyaan. Marka labada dhinac bay isku tiirsan yihiin, bakhaarleyda iyo tafaariiqleyda. Maasha Allah, horumar badanna uu ka socdaa.
Weliba ku darso Dalmarow, qaybta dhinacayna soo xigta waa qaybtii dharkee, khudaartuna way naga horeysaa.
Aad iyo aad.
Oo
Hal shay baan arkeeniyo. Dharka ugu badani dharkii dumarkay ahaayeen. Markaa saaxiib, arrintaa iyadaa ma habboona.
Dharka dumarka?
Maya. Waxa weeyaan dharkayn arkaynay oo dhan dumar baa u badnaa.
Dee waa kuwa xiibsan karaya raggu, miyaga waxba xidhaba, laba shaar baa inta soo joogta.
Marka cidda wax haysataaba waa dumar.
Waa dumar.
Waay, halkaa iyadaa soo jawaabi saaxiib.
Waad iga
Maasha Allah, waan dhownahay saaxiib. Suuq doqon ma waayeen joognaa maanta.
Doqon ma
Fariid hele miyaa la yidhahdaa baalka?
War suuqa nooga waran saaxiib, magacaagana ku bilowga.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa
Haysarka ninku saas markuu isku arko isku hagaajinaya.
Haa, imkaan sagaajiye kaadi.
Wallaahi wallaahi legend.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeye, magacayga Bashiir baa la yidhaahdaa. Ganacsatada suuqa Waaheen baanu ka mid nahay.
Maasha Allah.
Dee nimcaanu ku jirnaa annagu, halkan aanu joognaa. Dee idinkoo lugaynaya noo yimiye, bal idinku warka keena.
War baan hayaa.
Haye.
Qurba joogta halkan hore umay arag, kamaraduna meel lama soo gaadhaan. Horta idinku ma jumlad baa iibisaan, ma tafaariiq baa iibisaan? Dharka ugu badan intee la siiyaa? Ma jabiyay dharkii magaaladu? Bal dee soo daa.
Waxaanu iibinaa jumladda.
Waay.
Sixirkuna dee meel ma istaagay ee marba waa nooc oo sixiradu way fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin jumladdaanu iibinaa wixii dhar dumar ah ee loo baahdo, sidaa imika aad arkaysana toobabkii iyo cabaayadihii.
Madow laga siinay?
Keligii ma iibinayna, dersi baanu iibinaa.
Waa jumlad weeyaan.
Waa jumlad 12 xabo isku xidhan Ayaa la iibinaya, haa.
Ayaa la iibinaya. Saaxiib, waxaan arkayay suuqan wax u yar badan xagga dharka dumarka.
Haye.
Markaa dadka waxaysaa ma dumar bay u badan yihiin? Raggii maxaa ku dhacay?
Horta raggiina way naga horreeyaan oo iyagana waa la iibiyaa.
Waay. Aad iyo aad.
Laakiin sideedaba marka wax iibka la eegayo, dharka dumarkaa u badan, wax iibka dumarkaa u badan.
Maasha Allah.
Haa.
Saaxiib, muddo intee leg baa suuqan ka ganacsanaysa?
Wallaahi ilaa dhowr iyo toban sano.
Dhowr iyo toban.
12 sano meelaha ahaa.
Ilaahay ku barakeeyo.
Ilaahay barakeeyo.
Idinkuna magacyadiin?
Nageeye aniga
Hargeysa walaa la yidhaahdo noogu qoran ninka Dalmar baa la yidhahdaa Samiir.
Programkan waa Egas Hargeysa iyo xasuuso hore.
Insha Allah waan
Magaalada qaybaheega cusub, qaybihii qadiimi ahayd baan duubnaa.
Waan soo follow gareeyaa.
Haye walaal.
Aad baad mahadsantahay walaal. Dalmarow, hayo haye, anaa isku hayo maamo. Waxaa jira Dalmarow, mid baa kuu sheegaya.
Haa niyo.
Halka ma aragta asxaabtan, inagu si fiican baan isku naqaanaa.
Aad iyo aad.
Hadday halkii kale yihiin waxaan kula sii kalsamay, marka anaa u jawaabayay iyaga iida.
Hawsha iyada adiga u xil saaran.
Anaa xil saaran. Aan ku soo noqono.
Saaxiib, waxaan arkayaa khudraddii.
Khudradii oo basashii dee.
Aad iyo aad u habaysan.
Basashii weliba belidiga imkaag.
Hadday yaryar tahay waa beledii.
Waa beledii.
Hadday waaweyn tahayna waa halkii kale.
May. May, waxay ila tahay waxaan u malaynayaa in lay dheriga weliga bergii sidaa kusoo baranay.
Ha. May. Halkaa iyada kuugu yar noqdo.
Igu qaadan Ha.
Hadday tamaandhadu yaryar tahay way ka macaan tahay ta waaweyn.
Ha.
Haddii waxa weeyaan basashu yaryar tahay way ka wanaagsan tahay ta kale. Ya. Marka aad iyo aad buu kala duwan.
Waan gartay.
Xagga maxaa ku aragtaa?
Xaggan waxaan arkaya khudaar badan baa ku arkaya, cambalafkii baa ka mid ah. Kaalay kaalay, anaa kuu sheegay, anaa kaa iibinaya. Halkan maxaad ku arkaysaa?
Waa tamaandhadii waaweynadee.
Baradhadii halkan, lindhanan baa taalla, dabcasihii. Dee dalka waxaan kuriyaa.
Waxaanoo dhanba.
Car kiilowga maanta haddaad garatid kiilowga baradhaa inta la siiyo xaafadda, si fiican baad ula shaqaysay intii aad qurbaa joogtay.
Waa 7500.
Maama, imisaa la siinayaa? Imisaa la siinayaa saaxiib kiilowga baradhaa? 7000 baad na tiri.
Way kala duwan yihiin goobaha.
Way.
Waxay soo galnay goobihii waxa weeyaan ugu jabnaa ay kusoo degeen baa.
Hooye kuma aha, waxaan eegaynaa sicirkuun, adiga kuma hayno maamo.
Qiimo jaban weyn.
Ha, warka waa 7000 baa lagu yidhi. Haddaad xabuubta lafteeda u timaado $1000 baa lagu diiday. Maasha Allah maama, annaga free baad nagu siinaysaa. Ustaadow, waxaa jira maadaama suuqii khudaarta yahay, waxaa laga yaabaa habluhu inay u badan yihiin oo inay dadka dee raggu aanay, maxaa la yidhaha, suuqan badanka aanay soo gaadhin, laakiin ragga lafteeda waxaa looga baahan yahay, maxaa looga baahan yahay?
Iminka waxaa jirta meherado badan oo waxa weeyaan booshariyo oo yaro waaweyn. Berigii hore booshariyo way iska koobnaa, iminka iyagoo casri ah supermarket ah laga dhigay.
Suuqanna mar kasta anu waxaan ka qiyaas qaatay booshari yaro weyn oo baradhadii xaa laga qaado qiimuhu 7000 ahaa uu ku qornaa. Marka halkanna uu ka jabay. Marka maxaa ku cad in suuqyada qiimaheyga khudaarta lagu soo dejiyo mar kasta ay ka jaban tahay booshariga iyo supermarketka.
Dabcan.
Markaa suuqan aad Aad iyo aad.
Ilaa shaahi baa lagu iibinaya. Waxaan kuri kaalay, shaah waa delivery.
Saad buu la socdaa, waa shaaxaas, kaale kaalay.
Laakiin seed cabaysaa? May oo shaah maad iibinaysaa? Maxay xaggee lagu cabaya markaa? Xaggee lagu cabaya? Koobka miyaa la wareegayna? Ardal maro ma jirto dee.
Jirta miyaa? Qofku
May meherad haddaad leedahay waa lagaaga tegaya, waa lagugu soo maraya koobka, soo ma? Laakiin haddii kale waad wareegaysaa. Shaah baad iska jeclaatay miya maanta? Dalmarow, waa aniga imka kuu sheegay, qaybtan waxaa la yidhahdaa suuqii Waaheen weeye, weli waa qaybtii gudaha. Marka gudaha kule waa intii ka soo hadhahee. Intii gubatay.
Imika waxaan soo galnay qaybtii hilibkan filaya. Marka qaybta hilibka marka hore gudaha waxay lahayd qaybta sariibada weyn ee hilibka iyo khudradda. Dib bay usoo baxeen oo sababta ay usoo baxeen waxa weeyaan dee waa tii suuqa uu gubtay. Marka maasha Allah, ilaa hadda suuqu aad iyo aad ayuu jaam u yahay.
Nin Xasan la odhan jiraa bartan joogi jirin iyo 2007-dii. Waa ninkii Xasan, ninkii Yamaniga ahaa. Xasan mee? Xasan wallaahi egas buu ahaa, laakiin kan markan buu Iya, Xasan kamaad garanaysaa?
Saasaa loo goynaya baa. May.
Waxay ahayd kow waqti hore.
Aad iyo aad.
Halkana in yar baa ka yara tusaya kawdhe. Hilibkaasina waa hilibkii casriga ahaa dheh. Halkan war baan kaaga hayaa dee Dalmarow, innagaas ku soo qabanayna. Halkan waxaan kaaga hayan kuu sheegaa, beerkii ma maqli jirtay kariisooyinka la odhan jiray ee qadiimka ahaa ee habluhu kusoo gaban jireen?
Bacda lagu ridi jiray.
May, kan fadhigaa lagu xidhi jiray.
Ay, bacna waa lagu ridi jiray haddii aad u baahateen.
Sooma lagu safriyey?
Haa, safaari ahaan oo kale.
Dabcan.
Maasha Allah, sheekhuna waynu wacdinaya.
Waxaana u yaalla cadaab kulul. Ilaahay ha inaga badbaadiyo oo Ilaahay qalbiga Allah inoo Qalbiga ku dhaca Allah inaga Oo qalbiga Allah inoo dahiro, gaalnimo Allah inaga badbaadiyo, munaafiqnimo Allah inaga badbaadiyo.
Ninkaas khayr buu wadaabe. Soo dhaaf walaal.
Suuqan
Ilaa sheekhoodii wataan maanta sheekh.
Aad iyo aad, maasha Allah, wacdi wanaagsan buu waday suuqan. Haddaad xasuuto Saamo, waddadan hayn marana awal waxay ahayn jirta waddo gaadhigu maro, laakiin
Boqortooy.
Ay, fiican tahay.
Soo
Ka waran oo khayr ma meheradan adaa leh?
Meherada maxaa lagu hayaa?
Kabihii baa lagu hayaa, kabihii. Kabii baa lagu iibinayaa. Xaggana shiidkii weeyaan.
Marihii shiidka.
Ha.
Ya salaam.
Xaggana waa shiidkii.
Ya salaam, ya salaam.
Xaggana waa dawaarkii.
Injineerkii baa halkana fadhiya.
Egas Hargeysa baa garanaya.
Caan caan dhalay.
Caan caan dhalay weeyaan ninkani.
Ka warantaa berigii hore suuqan iyo waddadan see ahaan jirtay?
Ha. Berigii hore suuqan wuxuu ahaan jiray daad mareen. Kowdhe. Dad iyo daad, wadadan dad iyo daad baa la idhaa. Haa.
Ayaa la yidhaha.
Haa, weligeed cidma laguma dantun baana baday mooyaane, suuqi markuu gubtay mooyaane. Markii hore wuxuu iska ahaa meel ay eydiyo iska harsataanoo eyiyo dameeriyo wax iska harsan, laakiin imika suuqu isku bedel.
Ascaarta nooga war haddaba maanta.
Yah.
Waxaan doonayaa sicirka kabaha oo kale, kabtan imika.
Qiimaha.
Kabahu way kala wada duwan yihiin.
Wey.
Midba sixir baa la siiyaa.
Wey. Sicirka imisa kamarkan imisa laga siinaya?
Waxaa lagaa siinaya $10.
$10 oo keliya.
$10 keliya lagaa siinaya.
Ustaadkan wuxuu doonaya inuu hadal ku darsado malaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa iska caadi wala Egas Hargeysana la yidhaahdaa.
Egas Hargeysa.
Hargeysadii hore, ha.
Hore Hargeysadii hore. Beriba waxaan dhegeystay riwaayad la odhan jiray Hargeysadii hore, Hargeysada dambe garoonka Timacadda soo tilmaama inta riwaayad lagu qabtay garoonka Timacadda.
Salaam, ya salaam.
Waxaan ku sheegay horta suuqan maarta. Suuqan horta wuxuu ahaa bartii geelashii raggii deegaanka ahaa geelooda bartuu ka cabi jiray ayuu ahaa berigii hore.
Waa gartay.
Imakadana taariikhdii hore imakana wuxuu yahay waa suuqii Shiraaqlo, ganacsigii dee intii gubatay mooye wixii soo hadhay halkanay joogaan. Soo garmaysidee, waa adiga arkaya dee intaasaa inooga soo hadhay dabkii oo ka nabad qabta. Soo garmaysidee, dee markaa waxaanu leenahay Allah noo barakeeyo intii wax ka gubteenna, cawal khayr qabaa halaa siiyo.
Aamiin.
Idinkana cis iyo sharaf baa idiin rajeynaya.
Idinkana Ilaahay idin barakeeyo ganacsiga iyo lafteeda.
Aamiin. Haa,
Injineerka isagana kalluuda sii karaynaa. Injineer, cidda ugu badane wax kaa talotaa dumar bise rag?
Dumar ma shaqeyna annagu.
Soo maha nin raggii ilaa maanta waxaanu la'nay.
Wax raggu ma wada camal aniyo ma
Laxa jeclo.
Dharkuna kolley iska talayin.
Soo maha.
Wax xubna kuma xumaadaan malaa ragga niyo. Macal bacadlayaasha rag wax ka iibsanaya arki maysi.
Soo maha.
Dumarku Ilaahay barakeeyey.
Ilaahay barakeeyo. Na walaa Ilaahay ganacsigaa kuu barakeeyo walaal.
Insha Allah.
Magacaagii?
Magacaygu waa Muuse Daar.
Meheradana waxaan magaca maanaa bixiyay mise idinka waa meherada magaceeda?
Carwo Jacayl baa la dhahaa.
Carwo Jacayl. Jacayl lagu dhalay.
Carwo Jacayl.
Ma eega sarkaysa. Ayo walaalkay. Ya salaam. Dalmarow. Waxyaabahan iyo dadkeennan maxaa la yidhahdaa, aad bay horta waa dad aad u niyad fiican.
Marka ganacsiga laga warramayana, waxa weeye waa dad ganacsiga aad ugu fiican. Caanihii baa lagu iibinaya 4000 oo shilin dhay iyo dhanaan. Waxaan ku idhi dabcan, of course, halkan haddii laakiin soo gaadhaan asxaabtu, waxaan u gelaynaa suuqa cusba. Waxaananu leenahay he
Ha ilaawina.
Hargeysa. Don't miss, subscribe, like and share kuna xidhnaada YouTube channelkayga. See you next. Salam.